Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo uu weheliyo baanduulaha ciidanka xoogga dalka ayaa kormeer ku tegey xerooyin ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mustaf Maxamed Xiirey.
Kormeerkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee xukuumadda Soomaaliya iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku saabsanaa u diyaargarowga howlgallo ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo sidii ciidanka xoogga dalka ay ugu diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada howlgalladaas Al-Shabaab looga nadiifinayo deegaanada furakutiriska ah ee ay hadda gacanta ku hayaan. Waxaana xerooyinka maanta mas-uuliyiinta ay kormeereen ay kaliyihiin xerada tababarka ciidanka ee Jenaraal Dhagabadan, cusbitaalka xoogga dalka iyo taliska qaybta 12-ka Abriil. Wasiirka iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ayaa markii ay gaareen xerooyinkaasi waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo u diyaarsanaa xoreynta deegaanada ay haraadiga ku yihiin maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 12-ka Abriil, sarreeye guuto Cabdulaahi Cusmaan Cagey, ayaa mas-uuliyiinta kormeerka samaynaysay waxa uu uga warbixiyey taliska guud ee qaybta 12-ka Abriil.
Oo maanta booqasho noogu yimid inay ida arkaan, idala hadlaan wixii hadalaho cusub. Annagu hadal horaan iskugu daalna, laakiin ayaga waxaa rabaa hadalkooda xiise leeya maanta inaad dhegaysataan, si fiican u soo dhowaysaan, u ajiibtaan awaamirta. Hadal kasta oo nin madaxa uu sheego waa amar waay, waa amar. Haddaan lagu dhihin xataa ogo wixii la yidhaahdo waa amar waay. Ma ahan yacni mataqaana waa la yidhi sheeko inaan loo qaato maaha. Waxa weeyaan inaad sidaas loo dhegayso, loo dhega nuglaado, la maqlo. Midda kale, waajibaadka ayna siin doonaan ayaga ayaa noo sheegi doona.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa ciidanka ku amray in ay xilliyada soo socda ay isku diyaariyaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, mar dhowna ay u ruqaasami doonaan deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin qaarkood.
Waxaynu horey isugu sheegnay inaynu ku jirno diyaargarow, inaynu mar dhow dhow howlgal la samaynayo, inaynu doonayno inaan dib uga qabsanno cadowga dhulalkii aynu horay u haysannay oo sida sahlan cadowga hadda u haysto, inaan ishubaynayno inteenna hubka haysatana inaan qalab tigniko iyo gaadiid iyo qalab isku la siinayo ciidanka. Hore aan isugu sheegnay. Anigu maalmahan waa idinka maqnaa, waxaan soo sahmiyey bartiinnii kulanka, waana soo diyaariyey. Mar dhowna waa guuraynaa insha Allahu tacaala. Wasiirku wuxuu rabaa marka inuu nala dardaarmo, waxaana farriinta ka sidaa inuu inii yimaado madaxweynaha jamhuuriyadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa ciidanka xoogga ku booriyey inay u dhabar adeegaan shaqada ay qaranka u hayaan, xaquuqda dowladda ay ku leeyihiinna meel loo saari doono.
Taliya, waxaan rabnaa inaan farno ciidanka, haddii Ilaa yidhaha, inay u diyaar garoobaan howlgal, u diyaar garoobaan raggaa ilmaha yarkee la sheegaayo inay soo qabqabtaan, u diyaar garoobaan haddii Ilaa yidhaahdo. Dalkan sidaan kuma sii jiri karo. Waxaan ku faraxsanahay madax nala fahansan arrinkaasi, in dalkaani uu idinka idiin baahan yahay inaan maanta haysanno. Jaaniskaasna waa inaad idinkana ka faa'iidaysataan, ummadda Soomaaliyeedna ugu faa'iidaysaan. Marka aad iyo aadaan runtii aan ugu hanweynahay inaad arrinkaasi oo si sahlan aad ku qaban kartaan.
Mustafa Maxamed Xiire, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.